Dhibaatooyinka Lafta Gareen deegaanada Koonfur Galbeed ku hayo waxaa ka mid ah, Lafta Gareen wuxuu isku darsaday qabiiladii oo deegaanada Koonfur Galbeed oo dhan wada degaayay, jifjifo iskugu daray. Maanta qof issalaama, laba qofood oo siyaasi ah isku kursi isma salaanto. Ciidamada hadda weerarkan oo maalin dhaweed la fuliyey wuxuu ka bilowday reer la yiraahdo Eelay, laakiin waxaa kasii horreysay Xuduraa lagu dagaalamay, reerka Xudur degan oo majority ku ah la isku daray. Bardaalaa lagu dagaalamay, almost muddo 2 sana dagaal ka socday. Ciidamo oo reereed oo si qaab qabiilaysan u abaabulan oo qaarkood lagu tilmaamay inay burcad yihiin, dowladdana laga dhaadhiciyay, ilaa abtuna uu joogo deegaanada Koonfur Galbeed kala duwan.
Muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey, dad oo dhacaya oo guriga wax kasoo la baxaayo ayaa la arkayo ku faafa baraha bulshada. Maamulku soo ma ahe inuu dhaho yacni ka jooga ama uu ka celiyo maadaama hanti ah?
Maamulka Koonfur Galbeed guriga in yani alaabtiisa la qaato, horta wixii ugu muhiimsanaa ayagaaba qaatayba, hadday noqon lahayd hubka noocyadiisa kala duwan iyo hadday noqon lahayd alaabihii ugu muhiimsanaa oo badbaaday. Qaarkoodna waa waxa meesha lagu burburiyey, qaarkoodna maaragtay dee moogtahay waa wixii ugu muhiimsanaa ayagaaba qaatayba. Shacabka arkaysay oo fiidiyowyada lasoo dhigdhigayayba waa wax ayaga ka tegeen oo besay qaateen. Waa marka ayagaaba u bilaabayba sabab maanta ayagaaba dhahayayba hala dhaco wixii ku aragtaan ka qaataa guriga, ma fahanti? Marka taasna Soomaalida waxay samaysaa marka ay weerar meelo kala duwan ay ka fuliso, waxay dhahdaa amiir hebelaa la dilay, waxa waaye de goob hebelaa la weeraray, deegaan hebelaa la weeraray, dadkaasaa laga kiciyey, wixii yaalay dadka deegaankaasa qaataan. Tii camal waaye marka tii lamid a waaye mid Baydhabo ka dhacday, qof wasiir gurigiisa la weeraray. Dee taasna maanta ma aha wax lagu faanana, ma aha inaa qof walaalkaaga isku siyaasad aad tihiin oo idin dhexeyso fikir duwanaansho yar oo markaa wada fadhiisataan aa ka heshin kartiin, inaa maaragtay gurigiisa maaragtay hubka noocyadiisa kala duwan aa ku horid oo gacan saddexaad aa u raadisid oo maaragtay wixii yaaleen aad dhacdid, wax mina kuusu kordhisa maaha, magacana kuma samaysan kartid.
Weerarka halkaas ka dhacay ilaa hadda dowladda Soomaaliya kama haysan hadlin, maadaama wasiirkooda gurigiisii la weeraray, isagana muusan ka hadlin. Ka waran?
Wallaahi horta yani haddaa aragtay haddii kaleba Lafta Gareen wuu ka hadlay. Waxa waaye guriga weliba weerarka gurigan wuu ka hadlay. Wuxuu sheegay inuu maaragtay in weerarkaas la fuliyey dee ahayd wax qasab ah. Aan ma fahmi karo marka wax qasab ka dhigaayo inuu wax qasab ah in gurigaas la weeraraana maaragtay qasab ay ahayd uu dhahaa. Marka weliba maaragtay goob oo cibaado oo dadka maalin jimaaci ahayd oo marka khudbadaas jeedinayay oo hadalkaas jeedinayay, waxaa waaye goob masaajiduu ka jeediyey. Waxaa waaye marka waxa oo khasab ka dhigayo in qof walaal ah gurigiisa la weeraro oo maaragtay cadow kalena ahayn gurigiisa la weeraro la dhaco, oo it's not nothing. Laakiin waxaa aaminsannahay in asbaabaha ay tahay in Lafta Gareena maaragtay dee kuraasaha meesha yani dabcan uu rabo inuu meesha kusii haysto kursiga. Dhibaatooyinka Lafta Gareen deegaanada Koonfur Galbeed ku hayo waxaa ka mid ah, Lafta Gareen wuxuu isku darsaday qabiiladii oo deegaanada Koonfur Galbeed oo dhan wada degaayay, jifjifo iskugu daray. Maanta qof issalaama, laba qofood oo siyaasi ah isku kursi isma salaanto. Ciidamada hadda weerarkan oo maalin dhaweed la fuliyey wuxuu ka bilowday reer la yiraahdo Eelay, laakiin waxaa kasii horreysay Xuduraa lagu dagaalamay, reerka Xudur degan oo majority ku ah la isku daray. Bardaalaa lagu dagaalamay, almost muddo 2 sana dagaal ka socday. Ciidamo oo reereed oo si qaab qabiilaysan u abaabulan oo qaarkood lagu tilmaamay inay burcad yihiin, dowladdana laga dhaadhiciyay, ilaa abtuna uu joogo deegaanada Koonfur Galbeed kala duwan oo ayagoo weliba Lafta Gareen heshiis la ahayn oo diyaar u ah inay iskala dagaalamaan. Marka haddii oo qabiiladii aa ku tilmaantay inay burcad yihiin, aa leedahay dadkii aa xukumaysay baa leedahay burcad waa aniga markaa la iga raba inaan madaxweyne ahay, so waa inaan dadka aa xallin karaa u dhexeeya. Laakiinse qofkii iga fikir duwanaaba haddaan ku tilmaamo Shabaab iyo waxyaabo lamid ah, wax macnaha soo kordhisa mala. Dad waxaa jiro hadda dhalinyaro oo ciidan ah, almost muddo 3 sano ku dhawaad Lafta Gareen dagaal kula jiray oo isla waxaa hadda ka bilowday hadda maalin dhaweed guriga la weerarayso ciidamaha ku jira, ciidamada intay bixinayso magaalada bilaankeeda tegeen soo ma ilaa haddana way ku jiraan ciidamadaasna. Guri qof musharaxa leeyahay oo farkeet la weeraray, waxa waaye meesha lagula dagaalamay, waa laga bixiyey, ilaa abtuna ayagana duurkay ku jiraan, is abaabulaan. Muddo 3 sano ay duurka ku jiraan oo dagaal kula jiraan oo ugaasadooda la dilay, reer ahaan lagu weeraray.
Haddana isla tii waayo. Marka dhibaatooyinka Baydhabo ka socdo, dowladda federaalka ayagaa la rabay, maadaama ay tahay dowladda federaal, ayadaa la rabay inay faragelin ku samayso. Moogtahay Lafta Gareen shakhsi waay, dadka deegaanka ka badan. Maadaama dadka deegaanka ay ka bad yihiin, waxaa la rabay dowladda federaalka inay waanwaan samayso, laakiin still dowladda federaalkana way ka gaabsanaysaa. Taasna waxaa mas'uuliyadda qaadaya dowladda federaalka waa isteedadaha. Moogtahay dhibaatada ka dhacda dowladda federaalka la weydiiyaa, ayadaana mas'uul ka ah. Marka dhibaatooyinka meesha ka jiro, Xuseenow, aad ay u tira badan yihiin, aad ay u tira badan yihiin. Wax la qeexi karaa hadda ma aha. No haddaan dhahno waa tiranaynaa, waxa waaye wax tirsamo ma aha. Laakiin runta marka laga hadlo, si gaar ah deegaanada Koonfur Galbeed dhibaatada haysato oo weliba gaar Lafta Gareen ku hayo mid sahlan maaha. Marka dowladda federaalka waxaan ka codsanaya inay maaragtay ay samayso faragelin oo weliba cad ay samayso, si cad uga hadasho. Lafta Gareen mogtahay shakhsi waa in deegaankaas dhan loo dulmiyo maaha.
Weerarkan ka dhacay guriga wasiir Xasan Eelay waxaa ka horreeyay weerar kale oo magaalada ka dhacay oo dagaal dhex maray ciidamo uu ka amar qaato sargaal magaciisa lagu sheegay Cabdiraxmaan Niishow. Telefishinka Koonfur Galbeedna warar lagu baahiyey waxay muujinayeen inuu yahay baxsad oo la baafinayo, la baadigooyo. Ka waran, maxaan ka naqaanaa ninkaas? Muxuu yahay? Ma yuu ka tirsan yahay?
Horta qofka walaalka, sarkaalka walaalkeena Cabdiraxmaan Nishow, nin sarkaal dowladda federaalka ka tirsan waay. Dowladda federaalka ka tirsan yahay, waa qof military ah oo dowladda ku tirsan oo nambaraysan waay. Ma aha qof oo burcad ah oo burcad lagu tilmaami kara maaha. De hadduu burcad ahaan lahaa mise Shabaab ka tirsanaan lahaa, dowladda nambar ma siin lahayn, dowladdaaba iska fogeyn lahayd. Dagaalka Koonfur Galbeed maalin dhibeed dhacayay waxaa isku dhacay reer la yiraahdo Hariin iyo reer la yiraahdo Aalay, deegaankay wada degaan, weligoodana isku dhici jireen. Nimankii magaalka kama fogeyna dagaalkii waxay magangeli usoo raadsadeen gurigan oo sarkaalka magangeli usoo raadsadeen gurigii sarkaalkia. Intaa waxaa loo tagay la yiri, niyow ciidankaana nimankan kusoo wareeji dowladda, macnaha maamulka kusoo wareeji. Markaasuu yidhi, marka qof oo aan gurigeyga joogo kuma wareejin karo dowladda, kuma wareejin karo, macnaha maamul midnimo kuma wareejin karo. Nimankan ciidan waaye, gurigeyga joogaan, gadaasheedana lagama bixi karo. Meesha isku dhaceen, wadahadal meesha ka bilaawaday, waa isku dhaceen, waa isku fahmi waayeen, waxay maaragtay isugu tageen, waa isku fahmi waayeen. Dasid marka waxay dhaheen, middaa taan ahaynaa kuula imaanaynaa. Horta guriga ninka sarkaalka asaasaa lagu weeraray guriga, maaragtay dee ninkan odayga ah gurigiisana ciidanka joogay. Marka baash waxay isku bedeshay, markii hore qabiil ay ahayd, laakiinse waxay isku bedeshay haas mucaarad ahaan ay isku bedeshay. Ciidamadii markay gurigan odaygaas la weeraray arkeen, waxay sameeyeen isku caawin ay sameeyeen, way isku xirmeen. Ayadoo dhacdo kalena ay ku dhacday, ay ka dhacday suuqa xoolaha, meesha xoolaha lagu garto ay ka dhacday, isku caawin ay sameeyeen, adi dagaalka mucaarad isku bedelay. Marka ninkaas hadda horta magaalka banaankeedu joogaa oo ayagaa weeraray, gurigiisay ku weerareen, gardarro cad ay u geysteen, dhibaato ay u geysteen, saraakiisha meesha joogtay, ciidanka meesha joogtaa la laayay. Burcad baxsadna ma ahee, qof maanta dowlad oo nimankaas ay ku tilmaami karaan burcad ma ahe, nin sarkaal oo diiwaan gashan oo dowladda mishaar ka qaato waa magaalka banaankeeda, magaalka meel aan ka fogeen oo 5 kilomitir u jirtuu joogaa. Marka hadday ay qaban karaan waxa ha qabtaan, arraasana hala dagaalama gurigaba maaragtay way ku weerareen, haddana meesha ku weeraraan, laakiin baxsad maaha ninkaas, nin sarkaal ah oo shaqeeya, dowladda u shaqeeya waa.
Waan gartay. Ka waran maadaama madaxweyne Laftagareen muddo kordhintiisii, waqtigii sii joogistiisii waqti loogu daray, maxay kula tahay xilligii doorashadiisa ay dhici doontaa mise maba dhacaysa?
Wallaahi horta Lafta Gareen deegaanka muddo kordhin iyo heshiis midna kuma joogo. Lafta Gareen deegaanka xanihiisu ku joogaa. Markaan runta ka hadalno, Lafta Gareen 4 sano mandatekiisa ahaa, afartii sano waa u dhamaatay. Hal sano oo dowladda federaalka ugu dartaa jiray oo heshiis la yiray oo iswaafajin ah, Xasan Sheekh Maxamuud aa ugu daray. Xasan Sheekh Maxamuud markuu ugu daray, waxaa la rabay dowladda federaalka inay ka shaqeyso abaabulkii doorashada. Kamaysan shaqeynin. Abaabul kastoo la sameeyo oo doorashada Koonfur Galbeed lagu geli lahaa oo mar kasta la abaabulana, dowladda federaalka dhankeedu ka fashilmaya. Marka Lafta Gareen hadda muddo oo almost afartii sano mandatekiisa ahayd, 4 sano kale hadda u socoto oo weliba sanadkii u dambeeyay lagu jiraa oo 8 sano kursiga ku fadhiyaa. Marka mandate-na ma laha. Waa taa hadda aragtiin waa Lafta Gareen qof kastoo musharax oo deegaankaas u socdo ama diyaaradda ka celiyaa mise gurigiisa u weeraraa. Marka mandate oo hadda aan tilmaami karno maalin hebelaa doorasho dhici doonto isna nothing ma jirto. Laakiinse Lafta Garan keliya deegaankaas waxaa looga qaadi karaa waaba in maaragtay dowladda federaalka weerar ay qayb ka tahay la fuliyo, oo Lafta Gareen maaragtay dowladda federaalka maaragtay ay ka qaado xilkaas, doorasho ay ka qabato oo maaragtay guddi doorasho ay u dirto. Hadda maalin dhaweed waxaa arkayseen guddoomiyihii guddiga doorashooyinka oo dhan loo qabtay 24 saacadood gudahooda la yiri magaalkan binay. Marka Koonfur Galbeed tiim Lafta Gareen tiimkiisa warqad intay soo qoreen ay dhaheen 24 saac gudahooda binay magaalka. Marka taas waxaa ku caddaynaysa marka in dowladda federaalka farsamihii ay lahayd iyo abaabulkii ay lahayd oo dhan meesha ka soconeen. Marka Lafta Gareen Koonfur Galbeed madaxweynihiisu ku joogaa, laakiin dowladda federaalka rabnaa inaan ka warsugno.
Ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay masiirka yacni maamulkaasi Koonfur Galbeed sidoo noqon doonaa iyo Lafta Gareenba iyo mucaaradka, maadaama mucaaradku la sheegayo in awood ahaan xagga military ama xagga yacni dhulka aysan awood ku lahayn oo inta badan afka ay ka hadlaan. Sidoo
Wallaahi horta siyaasadda sideedaba af waay. Xilligii qoryaha la isku qaadan jiray oo la isweerari jiray hadda waa la dhaafay. Dabcan haddii la rabo dee in tii hadda dib looga laabtana, dee waxyaabo kasta way isbedelayaan, saas ma ahaanayaan. Dee dadkana maanta Soomaalideena maanta waa isnaqaanaya, dad maanta xabad loo sheego ma nihin. Anigu u yaro maanta Soomaalida u yar u daayar waxaa waaye xabadda xalkeeda wuu ogyahay. Marka annaga waxaan rabnaa tii inaysan lagu laaban. Koonfur Galbeed masiirkeeda Lafta Gareen isaga ma laha. Koonfur Galbeed dad oo Soomaaliyeed iska leh, waxaa waaye dee majority dadaa ku ah isi madaxweynihii labaad oo la doorto waay. Kii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sameeyey aa ka tegey Lafta Gareen. Marka isagoo madaxweynihii labaad ah Koonfur Galbeed xoog kuma haysan karo, laakiinse waxaa jirto waxyaabo badan loo ilaalinayaa jirto. Lafta Gareen haddii la yidhahdo reer ahaana loo dagaalama, waxaa jiro si haddii reerkiisa reerka ugu hubka yar waa Koonfur Galbeed, haddii la dhaho waa la weeraraa, isno maaragtay wax maanta ay meesha ku yihiin ma jirto. Laakiin reerku waxay kala ilaaliyaan inaysan dhibaato dhicin. Mogtahay nabad waxaa yani qof kastoo cabsado nabadoo la cabsadaa ma ahayd. Qofkii shalay maanta oo magaaladan Xamar dhexdeeda xabad ku ridayo oo dagaalamayo oo la dhihi jiray hebel hebel aa maanta nabadda raadinayo. Marka dadkii saasay noqdeenoo nabadday dhammaantooda maaragtay raalli ka yihiin ma ahe. Qof maanta xoog lagu haysan karo mise qori afkiisa lagu haysan karo ma jirto. Marka annaga waxaa ka rabnaa dowladda federaalka, maadaama wax system ay yihiin oo lagu heshiiyey ay yihiin, annaga waxaa ka rabnaa dowladda federaalka inay noqoto abaabul ay samayso oo ay ka dhan tahay, waxaa doorasho ay ka samayso deegaanada Koonfur Galbeed, maamulada oo dhan ay u dirto oo maaragtay dee in doorasho la galo ay maaragtay ay abaabulkeeda bilowdo. Koonfur Galbeedna maamulada kale uu ka mid yahay, waxaan rabnaa inay doorasho ka samayso. Haddaysan taas ay sameynina, dee dhibaato tan hadda dhacday looma dulqaadan karo. Midda hadda dhacday, midii kasii horreysay dhacday, mid kasii darana soo socoto. Marka intaysan dadka deegaankaasi marxaladaas maaragtay aysan gelin, waxaan ka rabnaa dowladda federaalka inay faragelin ku samayso dadkaana maaragtay waawaan kala dhigto. Ninkan oo dadka duleystay oo magaalada Baydhabona dee maaragtay moori si leeyahay ka dhigtayna, waxaan rabnaa dowladda federaalka inay gacan bir ay ku qabato. Hadday dowladda federaalka gacan bir ay ku qaban weysina, dee waa laisku dhacaa. Hadda dowladaa dhisan, laakiin reer ahaana laiskugu dhacaa. Wixii dowladda dhisnaa oo maaragtay muddada dhisnaa oo la ilaalinayo oo dowladnimada iyo systemkii la ilaalinayo burburaayo. Marka intaysan taas dhicin, dowladda federaalka waxaa ka rabnaa inay faragelin samayso.
Aada u mahadsan daawadayaalkaasna waxa uu ahaa siyaasi Cumar Aadan Cumar oo loo yaqaano Macalimow, oo aan ka wareysanayna xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Intaan ku kulmi doono wareysigan mid lamid ah, sidaasi nabadgelyo.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.